Waa gartay. Waxaad noo sheegtaayo, bal maxaad Puntland kusoo kordhinaysaa oo aan hadda ka jirin?
Puntland waa dhul ballaaran oo ka tirsan dalweynihii Soomaaliyeed. Waxay aqoonsan tahay dowladda federaalka ah. Haddii la ii doorto, waxaan wax ka qabanayaa marka ugu horeysa dhinaca waxbarashada. Ilmo kasta oo Puntland ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho free ah ama lacag la'aan ah oo aasaasi ah ilaa heer kuliyadaha iyo jaamacadaha kala duwan ee Puntland. Manhaj Puntland ay leedahay oo maxalli ah iyo manhajka federaalka oo laga hirgeliya Puntland. Macalimiinta oo loo sameeyo tababaro si ay maarata u gutaan xilkooda macalinimo. Maxaan ku rahay, in ardayga marka uu dhamaysto waxbarashadiisa loo helo ama dugsiye xirfadeed ama sidii uu jaamacad maaragtay ama dalka gudihiisa ama dibaddiisaba loogu heli lahaa, taas oo ay mas'uul ka noqonayso wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Dhinaca nabadgelyada, maalmahan nabadgelyo darraa ka jira Puntland. Cadow waa soo weeraray xuduudaha Puntland. Gobolka Sool waa maqan yihiin, waa la haystaa. Maalmahan waxaa ka jira xasilooni darro gobolka Sanaag. Nabadgelyada gudaha ruuxeeda waa maaragtay waxbaa ka qaldan. Haddii aan doorashada ku guuleysto, waxaan sugi doonaa ammaanka gudaha, aniga oo ciidanka booliiska dib u fiirin doona qaabka ay u dhisan yihiin, tababare dheeri in la siiyo, in mushaar ku filan ay helaan si ay u sugaan nabadgelyada Puntland. Dhinaca difaaca, ciidanka daraawiishta Puntland oo maanta xaaladiisu iyadana aan ognahay, inaan isna dib habeen ku samayno tira iyo tayaba, in tababaro loo furo si ay u hantaan hawsha difaaca oo ay u xilsaaran yihiin oo ah waajib dastuuri ah. Dhinaca caafimaadka, isbitaalada maanta Puntland ku yaala, maxaan ku rahay, ma standardkii la rabay ma joogaan ama heerkii la rabay ma joogaan. In la tababaro umulisooyin, in la tababaro dadka shaybaarada ka shaqeeyo xirfadlayaasha ah, in la tababaro kalkaaliyaasha caafimaadka, in dhakhaatiirta Puntland ay ka howlgalaan isbitaalada guud sida kuwa gaarka ay uga shaqeeyaan, in la sameeyo guddi ruqsad siiya dhakhaatiirta si ay uga shaqeeyaan meelaha gaarka ah, in la soo ogaado dhakhaatiirta heerkooda waxbarasho, in aynu qabanqaabino seminaaro lagu tababarayo, maxaan ku rahay, dhakhaatiirta ruuxooda si ay ula socdaan meesha ay hadda xaaladda caafimaad adduunka marayso, in la helo cudurrada ugu khatarsan oo dadka reer Puntland ay u dhintaan ama maaragtay ku dhaca si loogu diyaargaroobo daaweyntooda. Dhinaca maaliyadda waxaa ka jira Puntland wax isdhaafsiis fara badan iyo musuq maasuq baahsan. Inaanu reform ku samayno oo dib u habayno hanaanka maaliyadeed ee Puntland. Puntland uma baahna kaalmo dibadeed, waxaa ku filan, maxaan ku rahay, resourceka ay haysato. Marka iyadiina inaanu dib u habayno, in qof kastoo shaqaale Puntland u shaqeeya uu mushaar qaato. Waxaan ognahay waayahan mushaar ma jiro, waxaana keenay corruptionka iyo musuq maasuqa baahsan oo jira. In xisaabtan iyo isla xisaabtan iyo wax tus oo itaabsi ay noqoto meesha dhaqaalaha Puntland uu ku baxo, canshuuraha dadka laga qaado in wax loogu qabto, wadooyinka Puntland in dib loo habeeyo, meelaha aan wadooyinka lehna wadooyin la saaro oo hadda la gaarsiiyo, dekedaha iyo airportada Puntland in la dayactiro. Waa barnaamij ballaaran oo haddii aan ku guuleysto doorashada ay dowladda fulin doonto.
Waa gartay. Shaqadan aad hadda qabanaysid oo madaxweynenimada Puntland aad rabtay inaad qabatid, shaqo yar maaha. Marka backgroundkaaga bal wax ma nooga sheegi kartaa iyo waxaad soo qabatay, waxaad xirfad leedahay?
Waa sheeko dheer. Anigu waxaan wax ku bartay dugsiyadii asaasiga ahaa ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Kadib waxaan noqday macallin wax ka dhiga dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaan noqday maamul ku-xigeen, waxaan noqday maamule. Marbaan waxaan ahaa madax kumeel gaar ee qaybta maaragtay waxbarashada asaasiga ah. Kadib waxaan galay kuliyadda Lafoole oo aan muddo 2 sana kaga qaatay bachelor. Waxaan dabeed markii dagaalada sokeeye ee Soomaaliya ka bilowdeen aan kusoo biiray dadkii qaxootiga ahaa oo deganaa xeryihii qaxootiyada Soomaalidu ay kaga jireen dalka Kenya. Waxaan soo qabtay laba shaqo oo runtii aad u adag. Mid waxay ahayd inaan ka tirsanaa Soomaalidii xeryaha madaxda ka ahayd, oo waxaan ka noqday gudoomiye ku-xigeen xeradii Otanga oo ay ku noolaayeen 70,000 oo qof oo Soomaaliya oo cayra oo, maxaan ku rahay, dhibaatooyin badan oo maskaxiyan iyo mid maaliyadeed iyo mid nafeed intaba ka kooban.
In dadkaas aynu u helno inaan dib u dejinno, udejintaas oo ah in marka hore ay ka helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin xerada. Isbitaallaan ka furray, iskoollaan ka furray. Waxaan markaa la shaqaynayay hay-addii UNHCR. Guulo badan baan dadkii usoo hoynay. Intii dib ugu noqonaysa dalkii dib baan ugu celinay. Kabacdi waxaan kamid ahaa oo kale hay-addii JVA da la oran jiray ama Joint Voluntary Agency oo dadka Maraykanka usoo qaadaysay. Waxaan hoos imaaneysay qeybta dejinta qaxootiga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka. Kabacdi waxaan ka helay fursad deganaansho dalka Maraykanka. Markii aan Maraykanka imid, waxaan macallin ka noqday dugsiyo badan oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan sii watay waxbarashadeydii, waxaan diyaariyey masters degree oo ah international studies. Waxaanan hadda aan u sharaxanahay PhD ga inaan ku diyaariyo political science, qeybta maaragtay international studieska.
Waa gartay. Dhibaatooyinka hadda Puntland ka jira waxaa ka mid ah dagaalada tan Somaliland ay kusoo qaado gobolada ka midka ah Puntland. Dadkuna waxay filayaan waxaa ka xalin kara Puntland arrimaha qof background military. Marka haddii aadan lahayn background military, maxaa talo aada u haysaa oo aan ahayn military? Ma talo kale, ma wada hadal baa rabta inaad ku fulisid? Maxaa bilaan u haysaa?
Horta madaxweynayaasha adduunka badankoodu ma ahan saraakiil ciidamo ka tirsanaan jiray ama askarinimo soo maray. Dal walbana wuxuu leeyahay saraakiil ciidan. Waxaa Puntland jooga saraakiil ciidan oo aqoon u leh difaaca dalka. Marka aniga oo la tashanaya sareeyaasha ciidamada iyo saraakiisha ciidamada, haddii ciidanka qualitygiisa haddaad dejisan siyaasaddii ciidankaas u dhaqangeli lahaa, ciidanku wuxuu awood u helayaa in maxaan ku rahay ay qabtaan waajibaadkii ciidannimo ee loo abaabulay. Marka waxaa jooga saraakiil taya u leh inay hogaamiyaan ciidanka. Madaxweynuhu siyaasaddu dejiyaa, waxaana fuliya tayayaasha ciidanka. Arrinta difaaca ku saabsan, masalan gobolka Sool ama gobolka Sanaag Bari hadda shiidooyinka ka jira, waa waajib dastuuri oo madaxweynaha saaran inuu difaaco ciidda Puntland oo dhan. Dowladda hadda jirta ama maamulka hadda jira waa gabay. Haddii la ii doorto, aniga oo wada shaqayn dhow la yeelanaya saraakiisha iyo sareeyaasha ciidamada, waxaan dadka reer Puntland u ballan qaadaya inay ku seexdaan nabad. Annagu cidna ku gardaroon mayno, ku talin mayno in ciidamada Puntland ay ku xadgudbaan deegaano kale. Ciddii deegaanka iyaga kusoo xadgudubtana waa iska difaacaynaa. Awooddeedina waa leenahay, aqoontii saraakiishii fulin lahaydna waa joogaan. Keliya waxay u baahan tahay in ciidanka mushaarkoodii meel la saaro, waxay u baahan tahay inay tababaro helaan, waxay u baahan tahay in la abuuro fursado saaxiibo dalalka dariska nala ah ay isku dhaafsadaan in aqoon iswadaarsi, in tababarada casriga oo hadda socda maaragtay la sameeyo, in la dhiso hay-ad ka tirsan daraawiishta oo qaabilsan sirdoonka ciidanka, in la howlgeliyo maxaan ku dhahay dadka hadda ciidanka ahaa ee dowladdaanu kala dirdhay in dib loo soo abaabulo. Kuwaasaa ku filaanaya difaaca Puntland.
Waa gartay. Hadda bilaanka aad marka u haysid gobolka Sool oo kale oo hadda magaalo madaxdiisa la haysto oo Somaliland ka taliso, bal wax ma nooga sheegi kartaa? Maxaad bilaan u haysaa for the first one year aad maamulka aad qabsatid? Maxaad ka qabanaysaa haddii ay dagaal noqoto iyo hadday noqoto one one?
Marka hore waxaan aaminsanahay in nabad darisku ku wada noolaado. Gobolka Sool wuxuu ka tirsan yahay Puntland, dadkiisu waa reer Puntland. Haddii ay dhici karto in hal nabada lagu helo iyada oo la kaashanayo hay-adaha caalamiga ee adduunka, golayaasha isimada oo labada gobol Somaliland iyo Puntland, haddii la heli karo wado is afgarad oo ay kaga baxaan ciidamada Somaliland gobolka Sool, waa wax fiican oo aan la heli karin. Laakiin markasta ciidanka Puntland waxaan u diyaarinayaa in ay difaacaan ciidda Puntland meel kasta ay ku taalo, maaha Sool keliya ma aha. Haddii markaan xilka la wareego ay noqoto in dhul maqan uu jirana, waajibka koowaad uu fulinaya waxay noqonaysaa inaan dib u soo celiyo dhulka Puntland ka maqan.
Waa gartay. Dhibaatooyinka hadda Puntland ka jira waxaa ka mid ah aamin darrada xagga dadka ajnabiga ah. Maxaad ka qabanaysaa taa?
Waxaan aaminsanahay burcadda iyo afduubka labaduba waa dambiilayaal. Cid kasta oo isku dayda inay dadka ajnabiga ahoo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan u yimi inay caawiyaan, ciddii isku dayda inay afduubto ama wax u dhinto, gacan adag baan ku qabanaynaa, sharcigaa la horgeynayaa.
Waxa ay muteystaan baana siinaynaa. Marna ma yeelayno in dad ajnabi ah oo noo soo gurmaday inay dadkana badbaadiyaan lagu dhibaateeyo ciida Puntland.
Waa gartay. Xagga tahriibka, dad badan baa ka dhoofa dekeda Boosaaso. Iyada balaanka aada wadid maxaa kaga jira oo ku dhinta badda u dhexaysa Yeman iyo Boosaaso?
Balaankaygu waa cadyahay. Doonyaa wax tahriibiya waa la ogyahay. Inkastoo dadkan tahriibaya ruuxoodu ay dhibka wax weyn ku leeyihiin oo iyagu ay la dhuumanayaan oo meelo aan ciidan joogin ay kula ballamayaan doonyihii ka qaadi lahaa, haddana ciidanka badda oo Puntland baan ku howlgelinayaa in ay sugaan. Haddii ay dhacdo marka in dooni dhuumato oo ay dad qaado rakaab ah oo tahriib ah, doomuhu hadda waxay kusoo noqdaan Puntland meelo ka mid ah. Doontii dadka qaaday waa la yaqaanaa. Haddii doontaas ay kusoo noqoto ciidda Puntland, tallaabaan ka qaadaynaa, ama ha noqoto inaanu doonta la wareegno ama inaanu dadkii ka mas-uulka ahaa tahriibayaasha qaaday ama dhibaatada gaadha. Haddii qof ku dhinto waxay noqonaysaa homicide, dembi dil ah baa dadkaas maaragtay ay geysteen. Ciqaabta sharcigu ka qabaanaan marsiinaynaa. Waa kasoo horjeedaa tahriibka. Waxaan kula talin lahaa dadka tahriibka u ordaya oo maaragtay lacagta ku bixinaya in doonyaha yararka lagu qaado nabadgelyadooda khatartu tahay, inay iyaguna ka waantoobaan inay doonyahaas raacaan. Ciidanka booliiska iyo ciidanka badda Puntland anoo kaashanayana waxaan ku dadaalayaa inaanay dhicin in ciidda Puntland tahriib dambe ka baxo.
Puntland ma dhaqaalo adag bay u baahan tahay mise military adag, adiga ahaan markaas fiiriso?
Labadu ma kala maarmaan. Dhaqaaluhu waa mar walba waa yaalaa haddii aanan si xun loogu takrifalin ama dad gaara in jeerka ku shuban. Dhaqaalihii Puntland daaya hadalkayga ku jidhay, Puntland dhaqaalaheeda way ku filan tahay. Uma baahna kaalmo dibadeed, uma baahna maxaan ku rahay in adduunku caawiyo. Waxyaaba in laga caawiyo aan u baahannahay waa jiraan oo dhinaca caafimaadka, waxbarashada, tababarada, laakiin dhaqaale aynu ciidanka iyaga ku howlgelino adduunka ugama baahnin. Keliya waxay u baahan tahay ciidankii oo chain of commandkooda dib loo dhiso, la isku shaandheeyo, mushaarkooda iyo xuquuqdooda inay helaan, askariga ku dhaawacma in uu helo xanaaneyn, ka ku dhinta inuu helo xaq, maxaan ku rahay, awlaaddii uu ka tegey maaragtay ama waalidkii uu ka dhintay ama walaalihii uu ka dhintay in laga abaalmariyo in ninkaas ku dhintay difaaci, in la sameeyo meel lagu xusuusto dadka ku dhintay difaaca Puntland. Dhaqaale kama maarmaysa marka. Dhaqaale ku filana Puntland waa haysataa, waa lacagteeda oo si quman maaragtay oo xisaabtan ku jiro loo isticmaalo.
Waa gartay. Dhaqaalaha xaggiisa markaan usoo noqono, Puntland hadda maamulka ninka Cadde wuxuu la saxeexday kambaniyo ka mid ah Australia inuu saliid ka qodo Puntland oo macdan laga baaro. Ajendahaaga maxaad ka bedeleysaa arrintaa?
Haddii macdan la baarayo oo la qodayo waa wax fiican oo dadka horumar u ah, laakiin xaalad nabadgelyo oo maanta Puntland ku sugan tahay waa riyo in la yidhaho shidaal baa laga soo saaraya, waa riyo in la yidhaaho maalgelin caalamiya baan u yeeraynaa. Horta waxa ugu horeeya oo u baahan in wax laga qabto waxa waaye nabadgelyada muwaadiniinta Puntland in la sugo, in la abuuro xaalad dadka ajnabigu ay ku imaan karaan kuna kalsoonaan karaan inay maalgashtaan Puntland. Waxaan ognahay dowladdu waxay soo hordhigtay baarlamaanka Puntland heshiiska ay wada gaareen hay-adaha la sheegay inay shidaal baarayaan. Waxaana wax lala yaaba noqotay markii baarlamaanka Puntland uu ansixiyey maxaan ku rahay qoraal odhanaya shidaalka waxaa laga baarayaa gobolada Bari, Karkaar, Mudug iyo Nugaal. Waxaa laga tegay saddex gobol oo Puntland ka tirsan oo kale ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waxaan qabaa in uu xaaraan yahay heshiiska noocaas oo kale ah. Puntland oo dhan baa shidaalka laga baarayaa. Waxaa wax loo dhimay qarannimadii Puntland. Waxaan dib u eegayaa marka haddaan ku guuleysto doorashada sharciga heshiiskaas, waxaanan kusoo darayaa gobolada ka dhiman, waana kula xisaabtamaynaa ciddii maaragtay arrintaas maaragtay fulisay.
Waa gartay. Adiga hadda maamulkan u sharaxan tahay Puntland ma laha xusbiyo gaargaara, waa hal meel baa laga wada jeeda, hal meel baa loo dagaalamaya. Maxaad ka bedeleysaa soo socodka soo socda? Wax xusbiyaa miyaa rabtaa in la create gareeyo oo mucaarad iyo muxaafid leh, mase sidaasaad ku daynaysaa dowladda ay ku soconaysaa?
Wallaahi markii la dhisay maamul goboleedka Puntland 10 sano ka hor, dowladdii markaa jidhay waxay waajibaadka saaran ka mid ahaa inay dastuur qoraan, dastuurkaas in baarlamaanka la horkeeno, in Markii baarlamaanku ansixiyo, afti dadweyne loo qaado, tirakoob in la sameeyo, kadib axsaab la furo, la gaaro hal qof iyo hal cod sida adduunka doorashooyinka uga dhacaan. Dowladdaas waa ka gaabisay, waxay sababtay dagaalo ka dhacay Puntland. Kadib dowladihii ka dambeeyey sidoo kale waxba kama ayan qaban oo dastuur rasmi oo Puntland leedahay maanay qorin. Marka tallaabada ugu horeysa oo wax hadda dastuur u eeg baa qolada hadda maamulka haysa ay soo bandhigeen, mana qaba in uu hadda diyaar u yahay in la meel mariyo oo hadda lagu dhaqo qaabka doorashooyinka. Waa xeelado siyaasadeed oo ay rabaan inay doorashooyinka ku baajiyaan. Haddii doorashada aan ku guuleysto, waxaa ugu horeeya oo Puntland maanta 10 sana kabacdi ay ku noolaato axdi ku meel gaara waa qalad baan qabaa. Waxaa ugu horeyn sabay waxay noqonaysaa inaan guddi aqoon-yahano oo qareena ah u saaro inay iyagu soo diyaariyaan dastuur rasmi oo Puntland leedahay, kaas oo afti loo qaado. Markii dadku ay isku raacaan in uu yahay dastuur dhaxalgal u ah aayahooda, in markaa aynu soo bandhigno qaabka axsaabta badan. Mana qabo axsaab fara badan oo maaragtay sidii dowladihii lixdameeyadii Soomaaliya ka jiri jiray in xisbi, laba xisbi, saddex xisbi ay noqdaan oo mucaarad iyo markaa xisbiga talada haya muxaafid maaragtay noqda. Waa gaaraynaa, waana ballan qaadaya dadka reer Puntland inay gaaraan dastuur rasmi ah iyo doorashooyin xor ah.
Ugu dambeyntii su-aashan ku weydiina waxa waaye, maanta Puntland xaaladda ka jirta waa ogeyn, doorashadii ugu dambeysay dagaalaa ka dhacay, sii hore Jaamac Cali Jaamac dagaalaa ka dhacay. Marka tan hadda soo socota, adiga haddii ay kuu suurtoobi weydo ama aad dareentid in lagu khashkhashaayo, maxaad u adeegsanaysaa?
Horta
Dastuurkana dastuurna aan meesha jirin weyn oo lasii sameeyey oo meel yaalo, bal waxaad adeegsanaysid ma iskaga tegaysaa, ma dagaalaa laga yaabaa inay dhacaan, oo ma ku mintidaysaa booskaaga? Bal taa wax nooga sheegay.
Horta aan ku saxee, ma dowladdu doorashada u dambeysay Puntland dagaal kama dhicin, mid ka horreysay ay ahayd.
Labadii Jaamac Cali Jaamac iyo
Doorashada u dambeysay waxaa kula kala wareegay si dimuqraadiya madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi iyo madaxweyne Cadde Muuse. Si nabada oo dimuqraadiya u dhacday. Madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi si sharaf leh uu xilka u wareejiyey, ugu wareejiyey madaxweynihii la doortay, mudane Cadde Muuse Xirsi Boqor. Anigu hadaaya hadalkaa waxaa ku jira sarkaal ciidan maad ahaan jirin, ciidamada see u maamuleysaa? Ma qabo in dagaal Puntland ka dhaco. Waxaa noo dhisan axdi kumeel gaara. Haddii dastuurkii uusan noo diyaar ahayn, axdiga kumeel gaarka qodobkiisa 34aad wuxuu dhigayaa in golaha baarlamanka ee Puntland ay shaqada ugu eg tahay bisha sideedaad 31-keeda 6-dii saac oo habeenimo. Kadib in golaha ismada ee Puntland ay soo xulaan baarlamaan cusub oo lagu soo xulay qaab aqoontooda ku dhisan. Golaha ismada waxaa awood u siinaya arrintaas qodobka 20aad axdiga kumeel gaarka ah in la fuliyo marka la dhowro axdiga kumeel gaarka ah. Madaxweynuhuna waa sheegay in doorashadu ay dhaceyso 9-ka January haddii la idmo, laakiin waxaa ka horeeya baarlamaanka oo shaqadiisa ku eg tahay August in baarlamaan cusub la sameeyo. Baarlamaankaas marka lasoo dhiso oo lasoo ebiyo oo waxyaabaha u baahan yahay loo dhamaystiro, in markaas madaxweynaha iyo musharaxiinta kale, haddii madaxweyne sharaxayo iyo haddii maxaan ku rahaa aanu sharaxaynba, in ciddii issharaxaysa ay hortimaado baarlamaanka Puntland. Dabeedna baarlamaanka Puntland uu si xora oo cod dhiibasho ah oo transparency uu cod u dhiibto una doorto madaxweynaha 4-ta sano soo socota Puntland mas-uuliyaddeeda qaadi doona.
Waa gartaa. Bal ugu dambeyntii maxaa dadka u teg aanu ka ilownay waraysiga kan oo aad rabta inaad xasuusisid?
Waxaan rabaa inaan dadka Puntland ku nool iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba in nabadda wiil baa ku dhisha ee wiil kuma dhinta, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, inaanu dhammaantayo ka shaqeyno sidii nabad Soomaaliya ay u noqon lahayd insha Allahu tacaala sanadka 2009-ka, inaanu gacmaha isu qabsano sidii dalka iyaga aan uga badbaadin lahayn xaaladda maanta uu ku sugan yahay. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, waxaan idinka tacsiyanayaa dhibaatooyinkii aada soo marteen muddadan, dilalkii qorshaysnaayay u dambeeyey hadda Puntland ka dhacay, qoysaskii ay ka baxeen dadkii lagu dilay sharqoolada noocaas oo kale ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samar iyo aan ka siiyo, iyagana jannadii ka waraabiyo. Laakiin waxaan leeyahay dadyahow, haddaydan gacmaha isqabsan oo aydan nabadiina ka shaqaynin, ciidan nabadiina ka shaqayn mayso.
Maamulka hadda jooga oo xilka haya oo maanta mas-uulka ka Puntland, waxaan kula talinayaa in uu kafaalo qaado muwaadiniinta Puntland nabadgelyadooda. Dhammaan waxaan u rajeynaya dadka reer Puntland in ay maanta maalinteeda ku gaaraan guul iyo baraare, in doorashooyinkaas dhici doona loo tababshaysto. Isbedel baa adduunka ka jira, inaanu isla ekeysiino qaabka uu u socdo isbedelka adduunka, inaanu dadkanaga ka saarno xaaladda maanta ay ku sugan yihiin oo aynu u gudbina mid ay isku halayn karaan. Waxaan leeyahay kalsoonidii dowladda oo idinka halowday waa soo celinaynaa. Dad yahow, idinkaa xilka la idin hayaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dowladda u soo celino dadka. Dowladda hadda jirta dadka lama tashato, ismada lama tashato. Haddiina la doorto, waxaan talada usoo celinaynaa dadka reer Puntland, iyagaa talada leh, inay isgarab taagaan isbedelka socda, nabaddana ay dhowraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.